Waxaa maanta si rasmi ah dugsiga hoose dhexe sare ee Korneyl Sunuga ee degmada Xarardheere laga daafuray imtixaanka qaranka ee fasalka sideedaad, iyadoo munaasabadda furitaanku ay si wada jira uga qayb galeen maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo bahda waxbarashada. Munaasabadda daafurka imtixaanka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen taliyaha ururka 242aad, gutada 24aad, qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Bashiir Qorane, taliyaha ururka 243aad, gutada 24aad, qeybta 21aad, Gaashaanle Maxamed Cali Jaamow, iyo abaanduulaha ururka 241aad, gutada 24aad, qeybta 21aad, Dhamme Cabdicasiis Naqas. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xogyaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, Maslax Macalin Cilmi, iyo sidoo kale agaasinka waxbarashada degmada Xarardheere, Cabdulaahi Carab. Dugsigan ayaa loogu magacdaray Allah u naxariista Korneyl Sunuge, oo ah magaciisa oo dhammaystiran Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Sunuge, kana mid ah saraakiisha geesiyada ee kumaandoska Gorgor. Korneyl Sunuge ayaa soo noqday taliyaha ururka saddexaad, gutada 17aad kumaandoska Gorgor, taliyaha ururka lixaad, gutada 18aad ee kumaandoska Gorgor iyo abaanduulaha gutada 18aad kumaandoska Gorgor, kaas oo ku dhashay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan sanadkii 1984kii. Korneyl Sunuge ayaa ku shahiiday deegaanka Jeexjeex ee degmada Xarardheere gobolka Mudug 6dii Janaayo sanadkii 2024, hal sano kadib markii Xarardheere ee xurnaqatay, xilli uu hormuud u ahaa howlgalladii lagu ciribtirayay kooxda nabadiidka. Waxaana lagu xasuustaa geesinimo, halgan, adeeg bulsho, karaamo iyo naxariis, isagoo door muuqda ka qaatay howlgalladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Muduga. Mas-uuliyiinta ka qayb gasha munaasabadda ayaa kormeer ku taga xarunta imtixaanka, iyagoo hubiyey in imtixaanku uu socdo jawi amni ah, nidaam iyo hufnaan waxbarasho. Waxayna sidoo kale ardayda ku dhiirigeliyeen inay muujiyaan dadaalka ay soo geliyeen muddada waxbarashada, islamarkaana ay si kalsooni leh ugu fariistaan imtixaanka. Maamulka degmada Xarardheere, saraakiisha amniga iyo bahda waxbarashada ayaa dhammaan ardayda u rajeeyay guul iyo natiijooyin wanaagsan, iyagoo ku booriyey inay ilaaliyaan anshaxa, daacadnimada iyo nidaamka inta uu imtixaanku socdo. Sidoo kale waxay uga mahad celisheen bahda waxbarashada, macalimiinta iyo waalidiinta, saraakiisha amniga dadaalka ay ku bixiyeen diyaarinta sugidda amniga imtixaanka si ardayda ugu galaan jawi degan oo ku habboon waxbarashada. Daafurka imtixaanka qaranka ee degmada Xarardheere waxa ay muujinaysaa dadaalka wadajirka ee lagu horumarinayo waxbarashada, xaqiijinta ubadka Soomaaliyeed inay yeelaan fursad waxbarasho oo ammaan, xitaa meelaha hore uga soo kabanaya duruufaha adag ee amniga.